Taariikhdii aad soo noqotay goorma ahayd?
Taariikhdan soo noqonay waxay ahayd dee 73-kii bay iska ahayd. 73-kii bay ahayd, ma 74-kii bay ahayd. Oo kolkaa berigii la yidhi intii hore waan baqanayay, Ruushkii waa la eriyey. Habeenkii Ruushkii ha baxeen la yidhi iyo Kuubaanka ayaan isiri haddaba nimankii caawa ayaad la haysaaye ka warran shuuciyiinta ahaa. Malaan moodayn in shuuciyadda iyo soo kala hadhayaan mabda iyo Ruushku. Inaynu mabdii baanu la soo hadhayna odhanayna ma moodahayn. Kolkaa ayaan gabaygan tiriyey, gabayga la yidhaaho xaqdarrada kale hortaa marba kadanka jeedhaaye siyadoo karbaashka dilaacay kabkabaye walaa SNM walaa mid kale gabay shuuc caynkaa u hadlaaya waa kii horeeye Soomaaliya laga tiriyey beriga. Xaqdarrada kale hortaa marba kadanka jeedhaaye siyadoo karbaashka dilaacay kabkabaye haddaa ka ay soo baxay intay qoyday kabadii. Kasbashada xisbigu, kasbashada xisbina waa kasbashada xisbigu siyaadoo karbaashka dilaacay ay kabkabayeen haddaa ka ay soo baxay intay qoyday kabadii.
Waxba ma laha.
Kasbashada xisbigu inay xaq tahay kooxdii lagu qaatay iyo inay kadeed soo wadaan kooxan ka hadlayay kol kalena la faalleen wale kaha soo baxay. Ninkii garabidhisina iyo Kuuba iyo Ruushka koodaba ha doonteen haddii ay kani saluugeen baan balse inay kalaan lagu noqdeen koobiyadii Ruushku oo kaastar iyo birishineefkoodu soconayo oo aan kalshaba inay Siyaad kaaga cidisaynin sida koraandhibiiraha inuu kudiyo kabalka iyo reerkii inanka inta uga yaacnay oon koona koona isun kuluco ka siinayno oo koorna loo xidhay tiraa kaa inaga eeg. Kasbashada xisbiga ina xaq tahay kooxdii lagu qaatay iyo ina kashkaash iyo gurteenka oo kaga dabaqaada kol kormeer baa ku filan soo dulmara kulamadoodii annayaan karaarina haddaan kooba hadalkiiba. Kurgooyada tacliintii la baday kaalinta ay gaadhay kororsiimada iyo adoonkiisa dhexi gaadhin markii kaabka iyo wowga uun koras lala aaday ilaa laba waiyana markaanu dhamaynaba koras lanoo qaaday. Markii kaabka iyo wowga uun koras lala aaday kor kana lagaga soo dhacay naxwiga keydka dunidoo dhan kasabkii ka soo baxay halka kadabsan maayaane waa kararahii sida diqsiga dhaba karuur geel baan. Caanaha markuu ku dhaco geela yaariga iyo lo'da iyo dhaweyn bay leeyihiin baalashaa fida oo dib uma duuli kara caanaha geela iyo wuxuu caana uu ku dhaco kaas ugu harsan diqsiga waa kararahii sida diqsiga dhaba karuur geele. Kabashadana xisbigu waa kabashadana cilmiga gaaban waa lagu kadeedmaayey. Waar kol mid gaadhay Moscow siyaad koorser u geysay oo kowsi sheekada warkoo kooban lagu siiyey ilaa suusti baraba iyo goorga kabsuunbaa dhagaha bahal noo geliyo af Soomaaliya noogu sheegaya waxaa la dhigaya anagu ee Afrikanka kale buugaagta boqolka ku bakreeya maanaan ahayn. Labadaasaa noo dhigay ina xartahay kooxdii lagu qaatay. Kabashada cilmiga gaaban waa lagu kadeedmaayey. Kol mid gaadhay Moscow siyaad koorser u qaad oo kowsi sheekada warkoo kooban lagu siiyey oo keena yimidoo haddana kaalin adag saartay kursigana uu qaba inuu ku helay Kuuba iyo Ruushka uu kadis go-aankii ku yahay kooxdan lagu saaray. Kalfadhigana ruuxii ayuuday karahsan oo diidan haddaan kiisinta lagu dallaco kaabad lagu tiirin markay koronkorta aasayaan kobocdo ee naaxdo kacaanka iyo geediga walle waa kufinaya. Kurgoyada sacadliga ay badan kaalinta ay gaadhay dembigii ninkii kula kotay kiiska kugu oogay kursigana fadhiisto isagoo koorkii kugu qaaday oo keligii maamulo wixii aniga way kow wax dhigtaashi leeraa baa laygu qaaday moogtay oo waxaan xukunka degdega ah xukunka degdega ay dhahaante waxaanu arki jirnaa askari ku soo dacweeya bilaysku wax kaa qoro xeeralaalin lagu geeyo maxkamadda laga dacweeyo ninkii soo qabtun bay xukumay. Dambigii ninkii kula kodo kiiska kugu oogay kursigana fadhiisto isagoo koorkii kugu qaaday oo keligii maamulo wixii aniga way kow balkaxayntii askari waa keenidii hore markii xigana xeerkoobiyihii kitaab degey markii xigana maragii u kabay tii u kaasay markii xigana korkabaayii kiiska maamulay. Kalsoonu ka haystaa markaa kaabada adage haddii da kormeer soo galiyo kadis la eegaayo kaliya uma lahada raggan soo kurgooyaan inaga daasiyaad adigaa nimankan ballamiyey. Markaasi ayuu warqadii soo diray oo taarii soo diray wuu isoo saaray.
Markaa Xamar baad joogtaa sooma?
Hargeysa laygu xidhay oo maxkamadda badbaadadaa la geeyey.
Ha ya.
Markaasay ayuu yihi Marx iyo Lenin buu neceb yahay lahaa Oo mabdaagu waa maxaa? Saan mabdaiga siyaadaysu baa laydhaha, mabdaa siyaadaada gashaa kadinka ka baxun buuri. Waasay kaxeeyeenay, deetana xogga degtahay ku qaaday halka gobolka Cumar Salaadin la yidhaha, Cumar Salaad Cilmi garanaysa.
Sax ah.
Ayaa xukumay iyo mid baarlamaanka ku jira imika loo dhahaa Axmed Cabdi Siciid oo Samaroona iyo nin la odhan jiray Cusmaan Xasan oo wasiirna ahaan jiray halkeena beri dhow. Raggii waa wada saamaxay, laakiin markii dambe halkaa aan tagay baa la yidhi ka warran kuwaas shuuciyadii wixii aasaan dee ninka waalidkaa buu yidhi, ninka waalidkii soo muslini waaye korinaayey, isagana wadaad loo diray ee wowga ka higaashay walduxaana qaadatay iyo akhraas waaxidka u gaara oo wiigi blaiska ka helay waarsa gudaheeda waafaqay inay waali tahay weyne jiradiisu iyagaa waxyaa saar kale dadka waliya moodaabaan. Ninka ilaahayba ma jiro wiig lagaga masaxay, dee ninka madax ka dhigtaa dembigale baan hoose adagu ka yar xanaaqo aan ogaado aada uga yar kulaaday maalaan mooda waa lagu khiyaameeyey buuri madaxweynihii ninkaasi Siyaad baa deetana halkaa markaasuu laba kaclayn baan samaynaa saan gabayga laba kaclaynta halkaasaan ka sameeyey.
Markii markaa waa imisadii xilliga iminkaa imisada la
Markaasi waxa ya markaas waxay ahayd 80-kii xabar laygu xidhay oo xadhig maahayna la yidhi magaalada kama bixi kartid Isniinta iyo Khamiisana nabad sugidda kaale ayaa markii halkaa horta wuu ii yeedhay. Marka halkaa tagayna habeenkii baan xafladdii ka gebiyey oo gabaygaasii baan tiriyey, gabay laydhaa laba kaclayn. Waa kii laba kaclayn wax laydhaa baa samaynayaa buu ilo. Kolkaa laba kaclayntii baan ka gabiyo warka laba kaclayntii horta waxaan tiriyey mid laydhaa kulmis iyo kacaanka isku jira kooxda wada taala oo Hargeysa ayaa jaga yaroo walba 10 nin la wada siiyo. Waxaa la doonaya deegaankan inuu isdilo, inagu waxaa maynaan ogeyn. Kolkaasaan ka gabay tiriye laydhaa kulmis iyo kacaanka isku jira wax wada taalla kama malaha kaabkabay haddii loo kitaab daya baan kabtana aniga igama bixiyo kimisku raacye kayrkayrna maaha murtidu waa kalay adayga markaan daya dar soo kaahintay oo si u ka dhaafaya ma ku foosiyaad iyo inay kooxda sare gaadho oo kaadirada soo hordhiga koonka madaxdiisa oo kiis cad daba qaado waan layga karahayn ka qabtayna waxaa sidii laygu karahay baan idhi dee afeef baa sii dhiganaya tii horaa laygu xidhay ka qabtayna waxaa sidii laygu karahay. Beriga asar midhama jirna, waxaa jirtay kol baa jirtay SSDF taa jirtay baan ka qabtayna waxaa sidii laygu kaarahay kulmis iyo kacaanka isku jira kooxdan wada taalla ee keefarkaadi hadhigta kaalay nagu waar. Waxaan idhi kulmis iyo kacaanka isku jira kooxdan wada taalla ee keefarkaadi hadhigta kaalay nagu waalay keligii wax nama yeelaya kaaliyaa jira bal kariimkaabaan kugu dhaariye kelidii waariye kunka sana halkuu reer fadhiyayan kol laga guuray ee kiilaha taagan iyo kiimadii u jeexday ninka soo kaxeeya dildhigii koosha tiro gaadha kolbana ruux habeenka madow kelidii siinaya kullina u saxiixa sharcigii kaamal uga yeelay. Ma kacaanimuu muujiyey iyo kaadir daacada mise wuu kufinayaa dalka waa kalaatamo waa maqlay halkaasoo su-aal baan u bedelay kaba darana kayniyo markii kore la idleeyey kadi shaqaala baa soo bixiya kadin laawda jinkadahan aqalada la hordhigaa markaa la soo saaray kadi shaqaala baa soo bixiya kadin laawda kudqaawa subaxii wadada kuuska ka hor taagan ilaahay ka taagna kolkaad kadinka oodaysay inta ruux kugtuba xaadhantee kaadi taga eeday ee kaga gagjiyo inta lula u kaalmaysay ama kood burburay soo baxday kaaba dana jiiray ee weli kariireenaya keerna cidisiinay kurbadana nahashiya dalkii gaarka laga oogay ee kilikilada feelka Basra la kadlaynayo ee maamuliisoo kale lahay kadinkii waadayo ee uu karaanigii baxsada kiiska qabanayo ee kii waxaa falay jiro een kaaba odhanayno waar makacaanimo muujiyo kaa diradaacada mise uu kufinaya dalka waa karaarsamay kaba darane afar kale kitaabka afrifre kowba maan odhanay kambalada Berbera waa dhaweyd ka ahin lagu sheegay warshadan kamiinta u qabnay soo kumbada hayn kurihii badnaa iyo wixii sibir kulaalayay ee kiilka meersada intaa loo kala tirinayay. Mar haddaanay kari weynay oo waa inay dhaqaalaha kabto kiciso eegayn, mar haddaanay kari weynay oo waa ka xodhanaynin oo keena leeduna dub waa kawirantay iyaba waa kadeed noo hadhay oo kabar ku oodnaaye kudkii bariga dhexe ma ogtaya kiiskii Falastiin buuri iyo aqal kugtuba qaawantaba meeshan kaaracan oo kay waa kaa imika ilaa imika qaawan dusha.
Xisbiga.
Haa, iyo aqal xisbigu keensaday oo meeshan kaaracan oo keenarkaasaa ku yaal kadinka raadiyowga ama kaabadii gobonimo iyo kooxa ugu fiican kuuliga dhismaa iyo birta iyo koonagalayaasha ka bisimidha looxi karma kaawan lagu eego Iyadoo wixii kicin lahaa kaydba ugu yaalo, hadduu meeshii weli kaaraco karantu waalayso, iyana waa kadeed noo haday oo kabar ku oodnaaye. Niman yahow, kacaankii dhashiya kaahi lagu guuray, waar kulmis iyo kacaan kala qabta iyo kiiska Falastiin, haddii kale kabeebida maqliyo dhaantada kulul baan idho, dee ciyaalku haydi tumeen baan oo laba kaclayntu ahaa wararkii gaba labadii gaba ee laba kaclaynta kabaygii ka dambeeyey. Habeenkii baa deeta lay qabsaday, kaa laygu qabsadayna wuxuu ahaa ninka waalidka warka laba kaclaynta iyo shirka iyo dibisu waaxwaaxa. Markaa la xidhayba waa beri iyo wariyayaashoo dhan baan ugu waashay kacaan ku kori waasaa islaantii laygu diro, xaaskii laygu diro oo reerkii igu wada kacay.
Kiis baa lagu sameeyey.
Kiis baa lai sameeyey, xaggii reerkaygaa igaga daraa kiiska layga sameeyey. Kolkaa waxaan doonaya in Waaberi iyo nimankaa la wada qabqabto siyaad u warrana daba warka laba kaclaynta iyo shirka iyo dibisu waaxwaaxa wanaaggaana deeqiyo farxada lala wareegaayo ee la isku waafaqay inaan weerar dib u qaadno, waxba kama qabna, waa markii waajibka ahaa buuri. Yaysan noqon waraabaha ninkii weyna raacsadaye, ninka waalidkii oo muslim waaye korinaayey, isagana wadaad loo diray wowga ka higaashay walduxaana qaatay iyo ibliis iyo akhlaas waaxidka u gaara oo wiig ibliiska ka helay waarsa gudaheeda waafaqay inay waali tahay weyna jiridiisu. Iyagaa waxsaar kale dadkii weliye moodaayey. Anoo waa dhaweyd u fikiray waaye araggayga waa beri horseed heegan iyo waa aragyaasha waleecata fuulay intii wadatay suugaanta. Nimankaan idhi waraag idhi qoro waaga ka caddeeya oo kii waxtara uumiyaha waadax ugu sheega, waraadka iyo tuugana qabta oo geliga weeteeya. Haddii aanay wadaagii dhexgelin wadarta boobaysay oo wiliqsi gaarnimo xaq iyo waajibka u diidin, xaggabay haddaba waafajan hawsha may wadin. Anse kama wayegina anigoo waajib gudanaya. Waxaan idhi waraa qaylale caro wariirka xaggabay haddaba waafajan hawsha may wadine. Dee mar haddaa wasaaradda warfaafinta wax ka sheegay inaan iska bilaaba, bal wax ku doon murtida soo gashay ee waa baryaba joogta. Wax ku doon murtida soo gashay waa baryaba joogta ee inuu kacaankani waxbaray waa baryaba sheegta. Wax sawiro wajiiraha haddii waqalka raacdaysta oo aan warshadaha sawirin miliqda loo tuuray, wariyaha intuu gobol u baxay kii wajaqay doontay oo sida waxqabadkiisu yahay war uga soo qaaday. Run ma wadee waxaan jirin adiga adaa weel ku soo shubaye weydiiye intaan muqama wabixi joogaya ma wasiir wakiiladiisa nin baad waxdi ka ogaatay.